Dirayaa ninka ugu habboon baan ahay maanta golaha wadi kara, aqoon ahaan u wadi kara, khibrad ahaan u wadi kara. Waxaanu waa khibrad weeye, ma aha iskaga soo bood ma aha. Academically bay u baahan tahay iyo aqoon ahaan iyo tacliil ahaan bay u baahan tahay inaad aqoon leedaho, adduunka taqaano iyo waxa dhacay iyo taariikhda iyo adduunka aad taqaano. Wax diplomatically inaad qof diplomat ah oo wax wadi kara oo caalamka la baarlamaanku waa diplomatic position meesha tanu. Baarlamaanada adduunka la xiriiraysa, madaxda adduunka o dhan baa baxaysaa. Anigu intaasoo baan soo maray, khibradda cidda aan maanta diblomaasiyadda aan kala shaqayn kara adduunka ayaan ogahay ee baarlamaankeenu kala shaqayn karo. Marka wax iska cayaar cayaara maaha. Sidaa daraaddeed waxaan xildhibaanada u sheegaya dee inaanay cidla baarlamaankeenna fadhiisin iyo baarlamaan aan awooddii iyo karaankii lahayn uu kula dhiilgarayn lahaa adduunka. Marka inay doortaan.